Milatariga Suudaan oo si dhaqsala guuldarro ugala kulmayay falaagada RSF Imaaraadka Carabta u taageero ayaa hadda guulihii u horreeyay ka gaaraya dagaal ka socday tan iyo markii uu bilowday bartamihii bishii Abriil ee sanadka hore. Milatariga Suudaan hadda waxay u socdaan horey, waxayna si awood leh ula wareegeen magaalada Omdurman oo kaabiga ku haysa magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan. Toddobaadkii hore ayay milatariga Suudaan ku dhawaaqeen inay galeen suuqa Omdurman oo ka mid ah suuqyada ugu daada weyn, iyagoo islamarkiiba ugu baaqayay dadka degan waqooyi galbeed inay si deg deg leh u baxaan. Waxaa xigtay amar kale oo ay siinayeen dadka in 72 saacadood ay guryahooda uga baxaan, iyagoo sidoo kalena xiray boqolaal qof. Inta badan dadka la xiray ayaa ka tirsan qowmiyadda laga tira badan yahay ee Gorwan ee dalka Suudaan, waxayna ka shaqayn jireen suuqyada dharka, sida magaalooyinka kale ee Suudaan inta badan ay ku joogto qowmiyaddan. Gudoomiyaha milatariga Omdurman Maxamed Albadaawi ayaa markii dambe soo saaray baaq uu u diray alaamaha sirdoonka, isagoo faraya inay soo qabtaan cid kasta oo ka shaqaynaysa suuqyada sida waratada iyo tuugsiga, markaas uu ku eedeeyey inay jaajuus u yihiin RSF. Inta badan ganacsatada suuqyada Suudaan waxay ka soo jeedaan Daarfuur iyo gobolka kale ee Kordofaan oo ah halka ay ka yimaadeen RSF. Horumarada ay dagaalka ka sameynaya milatariga Suudaan oo bilo ka hor loo arkayay kuwa dagaalka ku guuldaraystay kadib markay waxu tiri weyday taageerada ay ka helayaan Masar iyo Sacuudiga, ayaa hadda la arkaya inay isbeddelle ku yimaadeen, iyadoo loo arkayo weeraro xoog leh oo qaadayaan iyo horumarro ay ka sameynayaan dagaalka. Arrintan waxaynu ugu dhalinaysaa inay dib u eegno halka ay milatarigu ka keenayaan awooddan cusub. Taasina waxaynu ugu khasbaysaa inaynu fiirino 3dii bilood ugu dambeysay dadaaladii uu sameynayay Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo militariga hogaamiya. Jenaraal Burhaan wuxuu qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo socdaallo uu ku tegayay waddamo dhowr ah, isagoo taageero militari ka dalbanayay. Meesha ay natiijadu ka timid ayaa ah Tehraan, caasimadda Iiraan, oo uu booqday Al Burhaan isagoo markaasi dalbanaya in taageero militari iyo hubba ay siiso Iiraan. Taasi waxa ahayd dadaal ay qaybka Sacuudiga oo doonayay in jenaraalkan guuldarrada wejigiisa ka muuqatay inuu helo guul. Markiiba Iiraan waxay ka jawaabtay baaqii Sacuudiga iyo Jenaraal Burhaan bay ku doonayeen inay taageero ka helaan, iyadoo Iiraan ay markiiba soo daabushay diyaaradda Mohajer 6 oo diyaarad aan duuliya lahayn oo weerar xoog leh qaadi kardha, waxaana la dulgeeyey goobihii ay ku sugnaayeen falaagada RSF ee Imaaraadku taageero. Howlgalladaas ayaana la sheegay inay guul weyn gaarsiiyeen militariga oo riixay islamarkaana khasaaro xoog la gaarsiiyey goobihii muhiimka u ahaa RSF. Wararka ay baahiyeen warbaahinta Iiraan, diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku taageertay militariga Suudaan ayaa marka hore la geenayay Sacuudiga, halkaas oo ay uga gudbayeen hawada Suudaan, iyagoona kaga qayb qaatay weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay oo uu ka mid yahay howlgalka magaaladan kaabiga ku haysa Khartuum lagula wareegay. Dagaalka Suudaan oo socda muddo 11 bilowda ayaa waxa uu burburiyey kaabayaashii Suudaan markii horeba ahaa waddan faqiira, waxaana ku dhintay kumanaan kun, waxaana ku barakacay ilaa 8 milyan oo qof, iyadoo dagaalada ay dhaliyeen macaluul aad u daran. Dagaalka ayaa bilowday bartamihii bisha Abriil ee sanadka hore kadib toddobaadii ay sii kordhayeen xiisadda ka dhalatay heshiiska Suudaan ay ugu guureysay xukunka dimuqraadiga ah iyo qorshayaasha ay soo jeedinayeen siyaasiyiinta in RSF lagu daro ciidamada qalabka sida. Arrintaa oo si adag ugu diiday Jenaraal Dagaalo oo fallaagadaasi hogaamiya. Jenaraal Dagaalo ayaa ahaa ku-xigeenka Jenaraal Burhaan ee golaha sare ee militarigu hogaamiyo, kaasoo u dhaqmiyey sidii madaxweyne kadib xilkii markii laga tuuray Cumar al-Bashiir sanadkii 2019-kii, muddo dheer oo xukunku hayay kadib. Labada jenaraal ayaa si wada jira xukunka ula wareegay, waxayna afgembi ku rideen dowladdii rayidka ahayd ay hogaaminayeen bishii Oktoobar 2021-kii, taasoo meesha ka saartay isbeddelkii dimuqraadiga ahaa, waxayna Suudaan cagta la gashay dhaqaalo xumo tii ugu darnayd. Muddaduu dagaalka socda waxaa jiray wadahadallo dhammaan fashilmay oo ay maalgelinayeen Sacuudiga iyo Maraykanka si mar uun loo joojiya dagaalka, balse hadda mar kasta oo militarigu uu hogaamiyey Jenaraal Burhaan ay horay u socdaan khasaarana gaarsiiyeen falaagada RSF, waxaa loo arkaa inay soo dhoweyn kardho wadahadallo dib u furma oo natiijo gaarsiiya, iyadoo taasi ay tahay rajada keliya ay qabaan boqolaalka kun ee reer Suudaan ee ku kala firiirsan caalamka iyo kuwa kale ee macluusha la kulmaya, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha Suudaan.